Hal mar gadaal usoo dega dee adinka Cabdikariim. Saaxiibyaal, gadaal usoo dega, wariyaasha kale xushmeeya. Haddaa gashaan wariyaasha kale see wax ku duubanayaan?
Isfaham fiir, isfaham. Waxirde waxir saan adi kamerada, adi kamerada walaal.
Wataa, wataa.
Kamerada.
Wataa Abu Khaalid, wakaas Khaalid.
Khaalid markii ma Khaalid markii.
Adi bahashan qabsanay, ani hay wareerin. Bahashan qabso, Ismaaciil.
Kordhow halkan waxaa warbaahinta kula hadli doona qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka, midowda musharaxiinta, madaxweynihii hore Xasan Shariif Sheekh Axmed, Raxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan midowda musharaxiinta ayaa halkan goordhow kula hadli doona warbaahinta, daawadayaal.
Afartii noqon yaa wax u dhiman yihiin.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda.
Saan sax ma xaggu dhow. Ay waa diyaar sama ya.
Bismillahi rahmaani raxiim. Golaha Midowga Musharaxiinta, saa la socotiin, xalay wuxuu soo saaray saxaafadeed oo uga hadlaayo muddaxileedka madaxweyne Farmaajo oo dhammaaday iyo firaaqa dastuuriga arrintaas ka dhalan kara, sida lagu samata bixin karo, lagu badbaadin karo. Murteedkaas saxaafaddu way akhrisatay, shacabka Soomaalida way arkeen. Waxaan rabnaa inaan ku darno faahfaahin dheeraada aan ka bixino murteedkaas isaga ah. Kow, waxaan rabnaa shacabka Soomaalida u caddayno in madaxweyne Farmaajo ama madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuusan marna daacad ka ahayn doorasho dalka inay ka dhacdo. Waxaana sabab u ah inuu ku fashilmay doorashadii qof iyo codka ahayd in dalka laga qabto, inuu ku fashilmay in doorashadii kaloo dadbaneed ee lagu heshiiyey isagii dowlad goboleed ku heshiiyeen ay soco weysay. Heshiiskii ugu dambeeyey 17-dii Sebtembar 2020-kii lagu heshiiyey fulintiisii, tabashooyin ku gadaamnaa kulli in uu fulintiisii isaga caqabad ku noqday. Saas daraaddeed madaxweynaha wuxuu ku fashilmay inuu keeno heshiis siyaasadeed oo doorasho lagu galo. Madaxweynayaashii isaga ka horreeyey oo mid kamid dhinacayga fadhiya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxay ku guuleysteen xilligay talada hayeen in ay heshiis siyaasadeed oo isku raacsan yahay la keeno oo dalka doorasho lagu galo. Taasuu ku fashilmay madaxweyne, isagoo 2 maalin ka dhimantaha muddaxileedkiisa ayuu ka soo kacay shirkii asaga iyo dowlad goboleed ay fadhiyeen, taasoo caddaynaysa inuu markasta damaciisa ahaa extension ama muddo kororsi, welina uu baarlamaanka arrintaas kula gaafureegayo. Labo, madaxweynaha waxaan kaloo anaga ku eedeynay inuusan maalinna sharciga iyo dastuurka uusan ixtiraamin.
Taariikhdiisa 4ta sanana kulligeed ay ahayd gacanka hadal iyo violence iyo in mar kasta awood iyo ciidan laga hormariyo sharciga iyo dastuurka. Ugu dambeysay halkii baarlamaanka inuu soo geliyey 100 askari oo dharcad ah si xoog ah loogu marsiiyo qorshe xukuumadda ay waday oo ahaa muddo kororsi. Madaxweynaha waxaa isaga qaldan inay awooddu tahay sharciga iyo legitimacyga inay tahay. Wuxuu u haystaa awooddu inay ciidanka iyo tahay iyo security-ga iyo sirdoonka oo la adeegsado inay awooddu weli u haystaa. Waa caqliyad faasida oo dadka Soomaaliyeed ay runtii waa hore ka soo gudbeen. Waxyaalaha lala yaabo waxaa ka mid ah maalin dhaweed daraad markuu ka hadlayay madaxweynaha baarlamaanka, hadalkiisa ugu horreeyay dhammaan shacabka Soomaaliyeed way dhageysteen. Wuxuu sheegay baarlamaanka in muddadiisii ay dhammaatay, haddana sharciyo muhiim ay baasgareeyeen maadaama isaga uu oggolaa inay saas yeelaan. Wuxuu u haystaa baarlamaankii muddaxileedkiisii dhammaaday sharciga oo baasgareeyey asaga inuu raalli ka yahay inay ku socoto iyo baarlamaanka oo u sheegayey waxa asaga uu raalli ka yahay keliya inay socon karaan yoon u haystaa madaxweynaha, taasoo ah mid aad iyo aad u qaldan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya u sheegno madaxweynaha wuxuu maanta ku fadhiyo madaxtooyada ugula jiro waa inqilaab. Waayo haddii inqilaabka loo haysto inay tahay ciidan qabsada meelaha dowladda muhiimka ah oo baarlamaanka xira oo siyaasiyiinta iyo maxkamadaha xira, hadday tahay sidii 69-kii dhacday, inqilaab abyad ama inqilaab wuxuu ku fadhiyaa meesha talada oonan dadban oo dadka ka qarsoon ku fadhiyaa, sababtoo ah cid kasta oo sharci darro ku fadhisa xukunka waa inqilaab. Madaxweynaha 4-tii sano waa dhammaatay, wax mandate ah ama xil ah ama sharciya oo maanta talada dalka oo ku fadhiyo ma jirto. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxay qaadayaan golaha midowda musharaxiinta oo tillaabo ah. Kow, dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u caddayno mowqifkeena ku aadan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweyne muddaxileedkiisii dhammaaday, xukunkaas si sharci darraa ku jooga, wax allaale wixii mas'uuliyaddaas xukun boobka iyo awoodda lagu joogana inuu asaga qaadayo wixii ka yimaada, inaan shacabka Soomaaliyeed aan u caddayno. Tallaabooyinka aan qaadayno iyo sida aan arrintaas ula tacaalayno waa qaab qaar ka midana waan soo jeedinay xalay sida lagu buuxin karo firaaqa dastuuriga hadduu madaxweynaha waantoobi waayo, xilkana dhigi waayo, talada dalkana iska wareeji waayo. Tallaabooyinka aan qaadi doono iyo sida ula macaamili doonana maalmaha soo socda iyo ficiladeenna iyo hadaladeenna iyo kulamadeenna iyo doodaheenna ayay ku muuqan doontaa. Waxaan rabaa halkan inaan beesha caalamka fariin u diro oon iraahdo waqti ha ku luminina madaxweyne xilkiisa dhacay, muddaxileedkiisii dhammaaday, af laguma sii karo sharciyad Farmaajo. Farmaajo waa sharcigiisiina muddaxileedkiisiina waa dhammaaday, doorashadana caqabaduu ku yahay. Xagga aan iska dhigno sida dadaalka beesha caalamka waa ka mahadnaqaynaa, laakiin waxaan rabnaa inta doorashada diyaarka u ah, stakeholderska doorashada diyaarka u ah, daacaddana ka ah inay doorasho aadaan, oo annaga xalay aan ku muujinay warmurtiyeedkeenna iyo ayaga inaan ka wada hadalno sidii dalkan doorasho loo aadi lahaa, oo aysan waqti ku luminin nin hadda saaki raadinaya muddo kororsi raadinaya asagoo sharci darro ku fadhiya madaxtooyada, inaysan waqti aysan ku luminin. Mana doonayno hadday waayo aragnimo ugu dhiman tahay Farmaajona, hadda waa dad lunsan oo weli habowsanba. Hadday wax ugu dhiman yihiin Farmaajo, ay wax ugu dhiman yihiin Farmaajo, Soomaali intii ku filan way soo aragtay, beesha caalamkana way soo aragtay. Waa caqabad dadkan iyo dalkan in laga horwaji u baahan. Ilaahay mahaddiisna xilligiyaa ka dhammaado si dabiiciyo sharciyooba ku wareegay, inna lagu sii kor hayo sii joogana waxay ka mid tahay xasilooni darrada iyo qarandumiska dalka lala damacsan yahay qayb ka tahay. Marka waxaan ka rajaynaynaa beesha caalamka xubnahooda qaarkood weliba inay ka waantoobaan inay Farmaajo ay dalka iyo dadka weli kusii korhayaan, wax nacfiya ugu jirana male. Waxaan rajaynaynaa madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uma muuqdo nin taariikhda iyo sooyaalka Soomaaliya wax ka bartay, waayihii soo dhacayna nin wax ka bartay uma muuqdo. Waxaan rajaynaynaa cid waxgarata oo talo ku leh hadday jirto oo waayahaas iyo taariikhdaas usoo nooleed inay u aqal celisaan rajaynaynaa. Hadalka intiisa dambe waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha madasha musharaxiinta, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa mahadsantihiin.
Kiisa suurtagelayna aniga meeshaan ka baxaa rabaa. Maxaan ka baxaa rabaayo? Isku suurtagelin.
Position kala raadi, position kala raadi.
Codka meelaan ka maqlayaa rabaa leefaan ku jiraa maanta. Markaana waxaa dhankiisa warbaahinta la hadlaya gudoomiyaha midooda musharaxiinta, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Murashaxiinta bahda saxaafadda aad mahadsantihiin. Sida walaalkay Cabdiraxmaan uu warbixiyey, xalana laga yaabo inaad ka dheerateen warmurtiyeedka madasha murashaxiinta. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay inaan sii faahfaahino mowqifka madasha murashaxiinta. Nuqdada koowaad waxa waaye, dal wuxuu ku jiri karaa sharciga in la ilaaliyo. Madaxda waxaa lagu doortaa sharciga, waxay u xil saaran tahayna waxa waaye ilaalinta sharciga. Ilaalinta sharciga waxaa ugu weyn madaxweynaha ayaa ugu weyn. Dalkaana burburkiisa iyo dhibaatadiisa sharciga oo la ilaalin imaanaysa. Madashan iyo madallada kaloo jira dhammaantood waxay ka shaqaynayeen inay u ololeeyaan ilaalinta sharciga. Bisha 8-deeda Febraayo 2017 waxaa la doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waqtigu wuxuu ku dhammaaday xalay. Waqtigan oo kale waxay ahaaday in ama madaxweyne la doorto ama hawshii doorashada lagu jiro ama markay ugu yar tahay heshiis doorasho oo lagu qanacsan yahay inuu socdo. Intuba ma dhicin. Waxaan u aragnaa marka arrintaas nasiib darro weyn inaanan taariikhdii soo martay dalkan xilligii uu xorka ahay aanan wax ka baran oo weli isla dariiqii aan ku socono. Haddii marka madaxweynaha waqtigiisii dhammaaday, waxa uu ku joogana ay tahay awood loo siiyey inuu dalka maamulo, sharcigiina uu ka dhammaaday, wax dadaala oo midho dhal ah oo ku aadan arrimaha doorashooyinkana ilaa hadda aysan dhicin, maxaa lagu aamini karaa in hadda ay dhacayaan doorashooyin xora oo xalaala oo dalka horumar gaarsiiya? Arrintaas ma muuqato. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa waaye, madaxweynaha marka sharcigu ka dhammaado, awaamirta uu bixinayo iyo hay'adaha kale dowladda ay ka dhammaadeen sharciyadu, dhaqanka ay ku dhaqmayaan waxay noqonayaan kuwo khilaafsan sharciga. Taasna waxay keenaysaa inay meesha ka baxdo ama sida la sheegaba vacuum uu yimaado, dowladnimadana meesha ay ka baxdo. Waxaan wada ognahay dalkan inuu yahay dal jilcan, la isu soo dumaayey, dadaal fara badan lagu waday. Marka uu yimaado cid aan xaq u lahayn inay hogaamiso, isla markaasna aad ogtihiin culeysyada amni, midka dhaqaale, midka bulsho ee dalka ka jira, isla markaasna aysan jirin wadiiqad cad ee looga baxayo, arrintaas waxay keenaysaa mugdi qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka hay'adaha dowladda dhammaantood, kuwana waa siyaasiyiin sida baarlamaanka, kuwana iyo golaha wasiirada, madaxweynaha, kuwana waa garsoor, kuwana waa hay'adaha maxaan ku idhaahdaa technicalka ah ee fuliya shaqooyinka wasaaradaha ama qaybaha kala duwan. Hay'adaha siyaasiga waa ka dhammaada waqtiga. Waxaa ugu horreeya baarlamaanka. Baarlamaanka waxaan ognahay hadduu ka dhammaado waxay sugayaan baarlamaan kale in lasoo doorto, laakiin macnaheedu ma aha in iyagu laftigooda ay ka qayb qaataan dib u dhaca doorashooyinka. Marka waxaan rabnaa inaan ka digno in uu dhaco extension, maxay ahaato, ama xukun kororsi aan lagu heshin. Waqtigii waa dhammaaday, mar walba in wax la kordhiyo waa imaanaysaa, laakiin waxa la kordhinayo waqtigooda iyo waxa la qabanayo inay caddahay ayaa loo baahan yahay. Marka ciidamada qalabka sida, wiilasha dhallinyarada iyo gabdhahaba, waxaan rabnaa inaan u sheegno waxaa u yaalla sharci lagu dhisay ciidamada. Sharcigaas wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo awaamirta khaladka ee madaxda ka imaanaysa, weliba waqtigeedu dhammaaday Fulintooda waxaa ka dhalanaya dembiyo. Dembigaasna wuxuu noqon doonaa mid lagu xisaabtami doono. Askari kasta, sarkaal kasta oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, waxay u sidaan qalabka, waxay u qaateen tababarka, waxay u qaateen darajada inay ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed, xornimada iyo sharafkooda. Waxaan rabnaa inaan uga digno inaan loo adeegsanin awaamir khaldan oo lagu dhibaataynayo qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidaas oo kale hay'adaha kale dowladda, dadka maanta awood u leh inay wadaan shaqooyinka waxaa waaye dadka, maxaan ku yidhahdaa, civil servantka, laakiin dadka siyaasiyiinta waxaa la rabay inay ka shaqeeyaan, ama golaha wasiirada ha noqdaano ama ha noqdaano, maxaan ku yidhahdaa, baarlamaanka, inay qayb ka qaataan sidii dalkan doorasho uga dhici lahayd. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo, ummad kasta xadaaradeeda waxaa laga arkaa qaanuunkeeda iyo siday u horgeliso. Maanta oo aan joogno, dastuurku waa qabyo. Ilaa hadda nidaam doorasho oo lagu heshiiyey ma jiro. Waxaad la socoteen inta shir oo inta loo fadhiistay aan lagu heshiinin. Marka waxay u baahan tahay in laga heshiiyo dalkan hogaamintiisa meeshay aadayso. Sababtuna waxa waaye ma cadda ilaa hadda cidda xaqa u leh inay hogaamiso dalka si doorasho loo gaarsiiyo oo ummaddan ay uga saarto mugdiga. Waxay u baahan tahay in laga wada hadlo, laga heshiiyo iyadoo la fiirinayo sharciga. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayuu ku soo gabagaboobay shirka midowda musharaxiinta ee uu shir guddoominayay guddoomiyaha midowda musharaxiinta, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shirka waxaa fadhiya hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan midowda musharaxiinta Soomaaliya. Warbaahinta ayayna kula hadleen halkan oo ah Hotel Jazeera ah. Wixii kaloo soo kordha daawadayaal waxaad ku daawan doontaan wararkeega dambe iyo sidoo kale barnaamijyadeena.